Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa ururka Dhagaxyahan Gemstone ayaa waxay tababaro fureen xubno ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, gaar ahaana waaxda macdanta, iyo sidoo kale ardayda dhigata kuuliyadda geologiga ee qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 8 bilood ah, waxaana lagu baran doonaa habka iyo hanaanka looga faa'iidaysto macdanta, islamarkaasina loo baadho. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Siciid Aw Cali Odowaa oo ah mas-uuliyiinta ururka Dhagaxyahan Gemstone, iyo sidoo kale Nasriin Maxamed Xasan Cali Weji iyo Marwo Cabdilaahi Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, gaar ahaana waaxda macdanta, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyo ardaydii tababarkaasi ka qayb qaadanayay, iyagoo ka warramay tababarkan iyo muhiimadda uu u leeyahay da'yarta qaadanaysa iyo guud ahaan bahda dhinaca macdanta ku howlan.
Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in aad tababarkan qayb ka noqotaan, aada noqotaan lodkii ugu horreeyey, inaad noqotaan tallaabadii ugu horreysay uu Dhagaxyahan qaado si uu u xaqiijiyo hamiga iyo himilada uu leeyahay. Baanu aada ugu faraxsannahay. 8 bilood kadib markaa qalin jebisaan, Dhagaxyahan wuxuu idinku walqali doonaa inaad tihiin curadkii Dhagaxyahan ama wixii ugu horreeyey ee la taaban karo ee uu dalkan ka qabtay muddadii koobnayd ee uu joogay. Tababaro kale ayaynu bixin doonaa. Waxaynu tababari doonaa dad ku takhasusay dhagxaanta qoran ama dhagxaanta sida loo qoro ayaynu ku tababari doonaa dadka. Waxaynu ku tababari doonaa mustaqbalka sida dhagxaanta loo raadiyo. Waxaynu ku tababari doonaa mustaqbalka sida dhagxaanta aynu qorno loo gelin lahaa fargal ama dhego ama silis. Dhulkeennu macdan ballaadhan buu leeyahay, biruu leeyahay. Visionka ama himilada Dhagaxyahan waxaa la gaadhay maalinta dhagax buuraheenna laga keenay iyo dahab ama silver buuraheenna laga keenay inan ama inan Somaliland u dhashay uu soo qodo, la garto, la baadho, la qoro, fargalkii, siliskii ama dhegihii la geliyo. Halka uu Dhagaxyahan higsanaya waa halkaas. Qol yaroo kooban buu hadda Dhagaxyahan ku jiraayo aad tababarka ku qaadan doontaan sidaa aragtaan. Mustaqbalka dhow waxaanu fidaynaa in uu isu bedelo Dhagaxyahan meel noocyada kala duwan ee macdanta lagu barto guud ahaan. Waxaa bilowdeen geedi socod dheer oo dalkana wax ku taraya, idinkana wax idinku taraya. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. 8 bilood baynu wada shaqayn doonaa. Dhagaxyahan xafiiskiisu mar kasta uu idin furan yahay, maadaama lodkii ugu horreeyey ee tababarkan jaanis u hele aad tihiinna, waxyaabo badan baa heli doontaan haddii Ilaha idanka ka dhigo. Xafiiska iyagu idiin furan yahay, dhagxaantiina la iman kartaan, waa ku baadhan kartaan. Waxaa tihiin tiimkii ugu horreeyey ama curadkii Dhagaxyaan. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Anoo ka socda Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, insha Allah waxaan rajeynayaa wada waxbarasho fiican, insha Allah.
Ardayda cusub ee nasiib u yeelatay maanta inay ka mid noqoto yani batchkii koowaad ee Dhagaxyahan Gemstone, annaguna aad baan ugu faraxsannahay in ay ku soo biirtay mid ka mida qorshayaashaydii annaga sanadka noogu jiray inaanu qabanno onu fulino. Adeera Odawaaye inankiisaba waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo. Hawshaa culuseed bilowdeenna tii midho dhashay Ilaahay ha ka yeelo. Annagu wasaarad ahaan mar walba garab baanu idinla garab taagannahay wax kastoo nooga baahataan. Sidii hore baanu idinla garab taagnayn, intaa in ka badan baanu idinla garab taaganahay. Licenska inaanu idin fudaydino, everything aan idin qabno, wax kasta dee waxaad tihiin part of us maanta laga bilaabo, insha Allah. Waanan rajaynayaa inaan ka mid noqdo ardayda sanadkaas aan aniguna dhigto. Waana wax cusuboo dee waddankeena ku cusuboo macdantii waddankeena taalay ee weliba macdanaha qaaligaa iskuma jiraane oo inagaga bixi jiray awal iyagoo rough ah, oo markaa qiimuhuna uu ka hooseeyo ka maanta uu noqon doono markii la qoro ee la hagaajiyo, la qurxiyo. Waxaan rajaynayaa in xataa incomekii wasaaradda iyo ma dowladdeena kusoo xaroonayay uu dee kor u kac sameeyo, because value ay leedahay markan ay tahay roughka iyo markan la qoro ee la qurxiyo value yeelansa waa laba aada u kala fog. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa tii midho dhasha intaa in ka ballaadhan noqotaa inay noqoto. Annaguna mar walba garab iyo gaashaankiinaanu nahay, waana inoo furan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan isku soo noqon doonaa maalinta qalinjebinta ee groupka maanta bilaabay ay qalin jebinayaan iyagoo wada silis iyo fargal miidhan iyo dhigo samaynaya insha Allahu tacaala, oo wixii waddankeena yaala, khayraadka ku duugnaa waddankeena aad inooga faa'iideynaysaan, inaan dib dambe uga maarmi doono wax inagaga baxa dhayaq insha Allahu tacaala.
Magacayga oo ah Axmed Maxamed Cabdi, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta in laga furay magaalada Hargeysa ama geyga Somalilandba Meel ku cusub run ahaan Somaliland oo la yidhaahdo gemology ama dhagaxyahan, kaas oo lagu baran karayo farsamaynta macdanaha iyo barashadooda iyo technique-ga loo adeegsanayo dhammaan. Meeshu waa meel, maasha Allah, aada u qalabaysan. Waxaan ugu boorinayaa dhammaan bulshada danaynaysa inay ka soo qayb galaan meeshan cusub ee lagu baranayo macdanaha kala duwan iyo sida loo category-garaynayo identificationkooda.
Marka hore, magacay waa Sacde Salebaan Maxamed. Waxaan ahay ardayad dhigata oo ka mid ah kuliyaddan Dhagaxyahan. Ugu horeyntii, wax muhiimada bulshadeenu ma siiso macdanta dalkeena ku jirta, macdantaas oo ah mid aada u qiimo badan. Waqtiyada qaar baaritaan haddaan sameyno, wadankeena wuxuu noqonayaa wadan waxaa lagu magacaabay inuu yahay New Gemstone Land. Taasi macnaheedu tahay wadankii macdanta oo aada kugu macdan badan ay ku jirto, balse bulshadeenu uma jeedo arrintaa.